Caaq Ismaaciil waa boqorka nadiifta, laakiin doonaya waan waan iyo mucaarad isku keeno iyo dalku isku keeno u badbaadiyo. Aniguna dalka waan ka baxaya, ninaan magacaabaya ma jirto. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal la dhegeysta gudaafnimada soo baxaysa. Marka waad garan kartiin reer Jabuutiyo, waan ka daalnay moogta, laakiin haddana dee Sultaan Cabdalle Dabarkaale inuu maaragtay meelaha qaarkood nii taabsado waa mid loo baahan yahay. Marka aan dhegaysano faallada ila arka, waa très intéressant, incroyable.
Haddana lubka loo
Madaxweyne. Markaad mudane madaxweyne.
Intii horaan ka tuuray, ila dhegeysta.
Ma ogtahay waxba u dhimaane, marwa geesi kama maarmo.
Ila dhegeysta.
Anna dhaqanka kama
Qosol baad u dhimaysa.
Dhulka hooyo kama maarmo.
Sorry.
Markaad mudane madaxweyne.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaa waraysigaad noo aqbashay adigoo saxaafadda xaq dhowra mar kastaba. Aad baan ha. Mudane madaxweyne, waxaan jecel lahay inaan su-aalahayga marka hore malaha markii noogu dambeysay, markii suu ka dambeysay insha Allah kuraasigii hore waxoogaa si yar hadalo kulul malaha waad aragtay oo naga raalli ahaan. Waa yahay mudane, waxaan jecel lahay inaan su-aalaha hore isaga gallo salaan ka bacdi. Siyaasadda Jabuuti inaan ku horeynaan jecel lahay mudane madaxweyne. Waxaa jiray wax maaragtay 2014-kii wada hadal adigu aad ku dhawaaqday inuu nii furmay ood wax kala saxeexateen, waxaa la dhahaa accord cadre, oo ninkii ESN iyo mucaaradka iskugu tegay aad ka wada sheekaysanaysiin. Weli hadda waxaan muu jiraa hadalladii heshiiskii iyo wixii aad meel dhigteen? Weli hadda wax rajaa muu jiraa masaajida albaabkiisa u xidhmay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinka igu jiray niman Allah u naxariistay, rag sharaf leh ayaan wax isku ogeyn, meel wax wada dhiganay. Hadda waan ogolaa, waktigaa noo saamixi waaye inaan horey wax u dhammayno. Raggii Ilaahay ilaha baa qaatay, naxariistanna Allaha siiye. Dabadeed waxala wax arrinkii dabagala ama ii yimaada ama wax ii soo qora ama wax i weydiiya ama daba jooga maalik way kala firdheen baa igu war dambaysay, way kala dareereen baa igu war dambaysay. Nin iyo meel buu ka baxay baa igu war dambaysay. Laakiin aniga xaggayga siyaasaddu waxay doonaysaa, qarannimadu waxay doonaysaa, wanaaggu wuxuu doonayaa, caqligu wuxuu doonayaa in la wada hadlo, in wanaagga dadka loo wada hadlo, wanaagga dalka loo wada hadlo ayuu doonayaa. Anigu dee haddaan mas-uulkii ahay sidii baan u joogaa, ilbaabkii halkii wuu furan yahay, dee bal waa sugayaa waktiga dad caqli leh, dad isku duuban, dad wax doonaya, dad wax ay doonayaan garanaya, dad gacmaha is haysta, dad Ilaahay baa amuurta u lagidahayadeede war wax waan kula qabanaynaa, wax waa wada qabsanaynaa leh. Anigu weli sidii baan u sugayaa. Raggiise aan ku kalsoonaa Ilaahay ilaaha baa qaatay, haddana ilbaabku waa furan yahay, ilaahay imika waa furan yahay, inta aan neebsanaya joogana waa furnaanayaa waka.
Weli hadda wax cusub baa yimid iminka. Lama arki jirin wasiiro Rag taliya ciidamada, rag saraakiila, rag directeera yaad xabsiga la dhigay. Waa markii kugu horreysay intaa talada haysta, mudane madaxweyne. Arrinkaas maxaa keenay?
Aruntaas way dhacday. Waa wax jira, waan maqlay. Horta arrimuhu labay kala yihiinoo mid waa mid ay iska wadato wasaaradda amabase xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ayaa iska wadato oo waxbay dareentay, waxbay daba gashay. Aniga qoraal unbay ii soo qortay ay igu wargelinayso inay wax ku daba jirto. Kolkaa raggu intaa un maahine, in badan oo kale oo lagu daba jirina way jirtaa. Iminkase inta waa xukun baa ku dhacay laleeyahay, waxa ay noqonaysaa intii ay xafiiskaay uu warkooga oo sugan soo helay, maxkamadda u tabiyey, maxkamadduna daba gashay, warkiina caddaaday, xeerkana loo eegay, xabsina loo taxaabay. Waa cadaaladda dee dalka taalo wey. To wax laga qaban karaya maaha, to adeerla maaha, to abtila maaha, to edela maaha, to in adeerla maaha. Waa xeer wey. Xeerkuna dee cid walba isagaa ka sarreeya. Xeer lagama sarreeyo, cid ka sarraysa ma jirto. Anigana ku dhaho cid ka sarraysa ma jirto. Mid waa raggaasoo dee anugu waxaan u arkay un rag xoolahoogii iyo xoolihii ummadda kala saari waayo oo isku laaqay. Sharciguna dee ma fasaxayo. Mid kalena way jirtaayo, sargaal baa jira la xidhayo, isaguna Cabdillaahi Cabdi. Ninkaa wuxuu sameeyey been fariin buu sameeyey, been abuur buu sameeyey. Waxyaabo aanan annagu, hadday aniga tahay, hadday xaaskayga tahay iyo hadday awlaadayda tahayba, aanan shaqo kulahayn, aanan haba yaraatee shaqo kulahayn, iyo been abuur laga sameeyey. Codad baa la duubay, baraha bulshada lagu baahiyey, waa la naga been sheegay. Sharaftayadii, magacayadii, martabadayadii, intiiba waa la baabiyey. Waa la nagu gafay. Dacwad baan dhiganay, dacwaddii maxkamaddaan dacwad dhiganay. Waxaan nidhi waxaase nama qabto, hala noo soo helo. Dad muwaadin aan nahay annaguna, dee dacwadda siday ummadda u dhigato maa u dhigana. Madaxweyne haddaan ahay, dee cadaaladdu dee iga mamnuuc maaha, aniguna cadaaladdaa umaa tagaa, wixii ku ashkatoonay ku ashkatooda. Waan tagnay, waan dhiganay, waa la naga qoray. Waxaa maxkamaddu ay qaraar qaadatay inta dacwadda ay socoto in ninkaa shaqada laga fadhiisiyo, ya ninkaa inuu shaqada ka fadhiyo, dacwaddii la bilaabo, baaritaankiina la galo. Ya waa la galay, mudday socotay. Hadda waa gabagabadii. Waxaa la soo helay inay waxay waxba ka jirin, inuu ninkaa iyo xulufadiisu ay been abuurkaa lahaayeen ayaa la soo helay, la soo ogaaday. Maxkamadduna xeerkii ugu yaallay ka martay, way xukuntay. Waxaan leeyahay hambaliyo, waan hambalyeynayaa maxkamadda, waan hambalyeynayaa sida nadiifta ay wax u galeen, waan ku hambalyeynayaa. Waka waa wax soo beeray, waa wax cusub, laakiin waa wax dhacay de, waa wax jira waka.
Mudane madaxweyne, ma intaan bay u kooban tahay Jabuuti wax musuqmaasuq wixii?
Waa aniga kuu sheegaya, waa aniga kuu sheegaya kuleh.
Warqaddan la ii soo qoray aniga qoraal baa la ii soo gudbiyey, laleeyahay dad badan oo tiradooda aan sheegi karin ayaa lagu tuhmayaa mataqaanaa musuq maasuq. Kolkaa intan la qabtay un maaha rag kaloo badani waa jiraa, kuwa lagu daba jiray waa jiraa, kuwa baaritaankii lagu socday waa jiraa. Maxkamaddu kuma degdegaysa, xafiiskuna kuma degdegaya hadduuna wax caddahayn. Horta wixii baa la hubsanayaa. Kolka waa xaqiiqa la helo iyaa maxkamadda geynayaa, iyaa mataqaanaa dee kolka dacwadda loo galaya. Laakiin labadan qof iyo saddexdan qof un maaha, rag kale waa lagu daba jiraa. Liisku waa dheer yahay nasbaa, liisku waa dheer yahay waryaa.
Mudane, dhinaca kale, madaxweyne, anagoo kaftanka ee siyaasadda ku socona, shicibka reer Jabuuti, mudane madaxweyne, waxay ku arkaan nin howlgaba haddee ninta hayso, da-du ma yaro, waa 75. Kolkaa dadku waxay isweydiiyaan ammaanadii aan u dhiibnay hadday daadiisu hadday ninkaa intaa noqoto, haddii hawlihiisu kale gef baa ka gefkiisaa badan ee ammaanadii mu nagu soo ceshay bay dadku leeyihiin. Ammaanada adiga goormada celiso iska celiso aad rajaynaysaa?
Horta nin weyn dee, nin weyni gafku waa iska ilaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa ku beeraya oo halkan waxbaa kaaga soo bixiya, loo sidaa loola iyo war sidaa maahay balse kale ku eegiyo. Horta nin weyne halkuu cagta dhigayo waa meel. Ammaanadaas way jirtaa in muddo aba waan hayaa, sideediina waanu hayaa. Inaan iska celiyana mar walba waan ku fikiraa, mar walba waan ku fikiraa. Dee u dambaysa waxay ahayd 2021-kii bahaydo, waxaan goostay ya inaan ammaanada iska celiyo, inaan dadki ilaaha u celiyo, inaan idhaahdo reer Jabuutow aan isku ducayno. Wixii waa kaa cid aan fartaydii ku fiiqayo oo kaasaa ina wadaya ina odhanaya ma jirto, cidaan soo xulayo oon ina hor keenayana ma jirto, cidaan inagula talinayo oon anigu ninkaasaan qof u arkaaye mas'uul u arkaa ina odhanayana ma jirte. Wixiini waa kaase, inagu ciddaa doonta inuu dhiibta inaan idhaaho oon dhex dhigo oo ku fikiray. Waana soo goostay, run ahaantii waa iga soo go'do, waan soo goostay. Waxaase iga hor yimid carruur baa iga hor timiday, aabbale aabbaha naga tegin, aabba waa kelmada culus wey. Khansiir unbayna damqayn dee, qof aan damiir lahayn unbayna damqayn. Ilmo kuu yidhi aabbaha iga tegin, waxaan ku celiyay waan garan waaya, waxaan ka idhaha carruurtii waan garan waaya. Waan fikiroo dhowr cishaan aamuso, war waxaan idhi haddee nin weyn buu waraaba cunaaya, ya nin weyn iyo waraaba cunaaya, carruurtaa ka tegin ayaan idhi. Sidee baan ku fadhiya, laakiin walwalku wuxuu iga hayaa waxa weeye 2026-ka carruurtii ka yaryarayda haddii ay awowga naga tegin tidhaa ya halkaasuu walwal iga hayaa, halkaasaa kasii cabsoonaya. Awowga naga tegin haddii la yidhaa, awowga kolka lagu idhaa waa beerka beerkiisa, beerka beerkiisuna waa xanuunku yahay. Kolka awowga naga tegin baan ka walwalayaa mahine, diyaar baanu ahay haddii Ilaahay yidhaah oka.
Mudane, dhinaca kale siyaasadda dibadda yaan wax kaa weydiinaa. Soomaaliya oo daljaarkeena sanadkan ugu dambeysay safiirka maan lahayn. Arrintaa maxaa sababay?
Wax Timiday Soomaaliya, waxaa yimid nin Farmaajo la yidhaaho. Bilowgii waan isla shaqaynaynay, laakiin kolkii dambe waan isla shaqayn kari weyne. Wuxuu noqday nin meesha looga yeedhaba iska taga, nin ciddii u yeedhaba iska raaca, nin mataqaanaaye waar aan haba yaraatee siyaasadda waxba mataqaanaaye aan kala socon, oo ku mataqaanaaye noo cadowa annaga iyo ku noo sadiiqa aanan is odhanayn war bal halkaa maxaa jiro oo isla shaqayn jiran weynay oon darkay un iskula haynay oo mataqaanaaye dee waayo aragnimo iyo weyne aan ka weynahay iyo unbaa dee ugu dulqaadanaynay. Laakiin intii dambe waan la shaqayn kari weyne oo sida ahaan baa safaaradda mataqaanaaye iskaga fadhi u nidhay. Haddase nin baa yimid day siyaasiya, siyaasi buuxa ah, lala jaan qaadi karayo, lala shaqayn karayo. Waa laamaynaa hadda, waa laamaynaa safaaraddii, waa celinaynaa, halkii waa ku laamaynaa, hawshana waa noo soconaysaa ya oka.
Mudane madaxweyne, aad baad umahadsan tahay waraysiga aad noo ogolaatay haddaan nahay Kartile TV, annagoo barnaamijkanu ahaa barnaamij kaftana, kaftanka iyo korbada siyaasadda Jabuuti. Insha Allah iyo inoo mar kale, mudane madaxweyne.
Waa mahadsantihiin, adigaa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mid baan ii sheegayaa, si fiican dhegihiina u fura, indhihiina u fura, dhegaysta. Waxaan ka dambeeyey iyo waxa sameeyey anaa magaciisa nii sheegaya, iyo ninka uu Kartiile ku xidhan yahay, iyo cajiladan la duubay, iyo waxaan loo duubay, iyo interviewgan oo dhan. Afkayga kamaad maqal waa codkii Caaq Ismaaciil. No, afkayga kamaad maqal, laakiin ujeeddadan nii sheegaayo uu Kartiile TV loo soo maray iyo barnaamijka uu fidinayo iyo cidda oo loo dhegaysiinayo oo la doonayo in lavage de cerveau loo sameeyo. Il faut comprendre la réalité de cette manière-là. Ne tombez pas dans le piège. Markaaba ujeeddaa meesha laga wataa. Vous savez très bien que Kartile TV, Saïd, il n'a pas le niveau intellectuel ou le niveau d'une compétence professionnelle ou autre de pouvoir madaragtay s'amuser à faire madaragtay le journaliste ou bien madaragtay le politicien. Ces derniers temps, même le débile qui est madaragtay, si on peut dire, l'arrière-boutique des pauvres madaragtay soulards devient un journaliste iyo aqoonyahan iyo madaragtay journaliste d'investigation. Marka mais Barre, abtigay Barre, bon, lagu ku magac dheer Baraxaax ya, waa ninka arkaya habeen maalinba wuxuu ku hadlayo. Ee markuu soo galo maaragtay Cokar TV iyo markuu meel kale soo galaba laga leeyahay maaragtay journaliste d'investigation iyo le général iyo war waxaas waa ruwaayadday ka mid tahay, iyo dadka maaragtay la dhalan habaabinayo, iyo dadka maaragtay Ciise iyo Canfar ee la doonayo ummadda reer Jabuuti in dhinac loo jeediyo. Il faut comprendre ça. Marka raggan shaqay wadaan, shaqadii maaragtay markii hore loo dhiibay Nabadiid iyo Maxamed Cawaaliyo intay soo wadeen way soo wadeen, waxay lacag ku qaadanayeen way ku qaateen, wayna baaba'een, waana la raacay. Mais il fallait sortir d'autres nouveautés, que ce soit au Canada, aux États-Unis, en Somalie iyo à Djibouti. Marka ruwaayaddu way socotaa, filmkii maaragtay musalaadaha way socotaa, laakiin il faut comprendre ça. Marka garta horta war qofka markaad dhegaysanaysiin iyo qofka markaad inaad wax ka qaadatiin doonaysiin adhe, horta bal biografigiisa, taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo xagguu ka yimiday, cidda uu yahay, bal horta eega. Ha eegin maaragtay un hana iska caytamina hana no. D'abord il faut comprendre ça. Marka Kartile TV shaqada SDStu ay wado iyo maaragtay Caaq Ismaaciil ay wadaan iyo Khadra unbuu qayb dhinaca kaga jiraa, laakiin maanta isagaas caddeeyey. C'est pas moi qui l'accuse, c'est lui-même. Waxa xadhiggii isku dildilay parce que ils ont été assez couillons.
Il fallait pas inay Kartile TV u dhiibaan, il fallait inay maaragtay ay ka fikiraan meelo kale, waxyaalo kale oo de si kale u dhigaan maaragtay qadiyadda moogta. Laakiin inay maaragtay karaan war niow Saciidow, Kartile TV iska dhig maaragtay adoo interview sameynayo Caaq Ismaaciil la sheekaysanaya, oo en plus uu breaking newska uu ka dhigay kaftanka siyaasadda. Ilaaga Jabuuti dhiig baa ka socda, dhimashaa ka socota, oohin baa ka socota. Isagana wuxuu soo dhigay maanta kaftanka siyaasadda, laakiin muxuu soo geliyey? Dee dhowr qodob oo ummadda Jabuuti ay sugayso, oo ah inuu Caaq Ismaaciil uu diyaaru yahay inuu maaragtay ummadda isku keeno, inuu Caaq Ismaaciil uuna jeclayn inuu maaragtay xukunka sii joogo, uuna qofna dooranayn. Waa wixii aan fikradda ku haynay, waa wixii aan shalay tole soo dhigay ee aan lahaa ya Caaq Ismaaciil wuxuu kolba dhinac u ordayaa inuu keeno wiilku adeerka u yahay ee Idris, magaciisii Geele, Idris Cumar Geele. Waa wixii baa la beeneynayaa oo yaa loo soo marayaa un canal qui est en contact avec la population djiboutienne, oo dee iska dhigaya maaragtay nin halgamaaya oo Ciise u halgamaya oo Jibuuti u halgamaya. Ilaa arka, la vérité, elle est là. Marka c'est ça qui est bien et qui est intéressant. Hadhow tolan waxaan nii sheegi doonaa cidda ka dambaysay ee loo soo maray yaa nii sheegi doonaa, oo réalitégu waa kaa. Marka message kale sii daynaya waa maxay? Caaq Ismail, il est dans la merde jusqu'au cou sur plusieurs critères. Sur le plan santé, mais il tient pas la berge. Sur le plan économique, ils ont tout volé, ils ont arnaqué. Sur le plan régional, politiquement parlant, il est mort. Sur le plan intérieur, politiquement et socialement, il est mort. Le RPP n'a plus d'idées pensantes et une nouveauté qui puisse faire ça. Mais ce qui est intéressant dans cette interview, c'est que rag baa laga cabsiinayaa, rag baa loo sii sheegayaa in lagu daba jiro oo iyakana qoorta lagu. Shalay baan la hadlayay Ilyas Muuse Dawale, kole war abtiyow, ha soo gelin Jabuuti, abtiyow iigu kaale London, abtiyow ka bax. D'après ce que j'ai appris, le pauvre idiot, comme il a toujours été, il est rentré dans la gueule du loup. Il est rentré dans la gueule du loup. Maanta suu ku soo baxo uu dhoof kale u soo qaato waa habeenkii xalay tegey. Je ne pense pas que Ilyas Moussa Dawale inuu Jabuuti ka baxayo. Je ne pense pas inuu Moussa Dawale, Yusuf Moussa Dawale, président de la Chambre de commerce, inuu Jabuuti ka baxayo. Je ne pense pas in la ogolaanayo in uu madaragtay Kamaash uu Jabuuti ka baxayo. Horta ragga loo soo socdo, Kartile TV, Saciid Kartile, merci pour annoncement usii sheegtay. Waa kaa niisii sheegay ee niga yiri madaragtay Caaq Ismaaciil rag baa loo soo socdaa, dacwaddii baa socotaa, yaa intaan laguma joojinayo. Dalkan Jabuuti dee waa dal cadaalada, maxkamadan jecelahay, dee maxkamaddu waa cadaalad. Aniga laftigayga maxkamadda waa iyadaa u sarraysa. Écoute, il prend les gens pour des imbéciles. Reer Jabuuti baa la caaya, reer Jabuuti baa débile laga dhigayaa, et c'est ça qui est triste, c'est ça qui est malheureux. Reer Jabuuti baa loo haystaa dad débilina oo kolba débile kasta inta la soo qaado dee loo ragaayo oo dee laleeyahay bal dadka u soo jeedi. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal ilaarka. Shakuur Method Man, waan ku salaamay abti, merci. Marka le problème est là, on nous prend pour des couillons, pour des imbéciles heureux. Marka ce qui est intéressant dans cette interview, ce qui est intéressant, parce que Kartile TV qaybtu ciyaarta kaga jiraa, Cokar TV ciyaartay qayb kaga jiraan, Nabadi TV ciyaartay qayb kaga jiraan. Ya kow, Kartile TV waa in loo soo adeegsado si uu magaceedii in adeertay Fadxiya Muuse Bukaaco loo baabi'iyo iyo Huna Jabuuti, saaxiibkay madaragtay, walaalkay marna abtigay Samatar, in loo baabi'iyo, parce que ils prennent de plus en plus du monde. Waa la dhegaysanayaa walow madaragtay dee iyada laftigoodu maaragtay ayna weli ayna kuleelka ayna midida seefta ay la soo wala bixin, laakiin way soo socotaa. Apparemment maaragtay Fatxi Bukaaco iyo Samatar in apparemment midida tartiib bay la soo saareen, in weli seefta lamay soo bixin, laakiin way soo socotaa.
Insha Allah way soo socotaa. Fadxiya wax badan bay ogtihiin, wax badan bay garanaysaa. Samatar saas leeg wax badan bay ogyihiin, laakiin je pense que très bientôt waa laga wareegi, madaragtay, information, madaragtay, du lambada. Nin walba suuqa magaalada Jabuuti ay ka buuxdo, laakiin waxay soo geli doonaan hadduu Ilaahay yirahda in ay, madaragtay, ay dee seefta kala soo baxaan, parce que waxa weeyaan dhiig baa socda, dhimashaa socota. Waana midoo Caaq Ismaaciil wuxuu wado. Fatxiya way nii sheegtay, Samatar way nii sheegeen, guerre civile iyay doonayaan inay bilaabaan. Aniguna 10kaas sanadoodba habeenii maalin baa nigala hadlayay. Waxaas waa wax la maleegayo oo dee Caaq Ismaaciil way aaminsan yihiin iyo Khayra Cadde na waxaan la wadoo dhan yaa indirectement dhinaca kaga jira. Khayra Cadde, Khayra Cadde siyaasaddiisii Africa waxbuu ka bedilayaa ilaa intee. Khayra Cadde markaa mid baan nii sheegaya: Khayra Cadde kuma soo raacayo, gacantana kuguma keenayo inaad, maaragtay, aad Caaq Ismaaciil uu kaa qaado. No, adigay kuu taallaa, reer Jabuuti bay u taallaa in ay, maaragtay, Caaq Ismaaciil iska tuuraan. Dhinacay doonaanba ha soo maraan, dhinacay doonaanba ha soo maraan. Hadday wax kala waayaan, shaydaan la mida Caaq Ismaaciil inay soo qaataan. Waxa weyn ibaabku wuu furan yahay maanta, ibaabku wuu furan yahay. Dhegaysta, shaydaanka Caaq Ismaaciil shaydaan la mida inaad soo qaadatid ood Caaq Ismaaciil aad meesha kaga tuurtid, ibaabku wuu kuu furan yahay. T'as pas d'autre choix, tu n'as pas d'autre choix. Marka dans ce contexte, c'est très important inaad inaku aad, maaragtay, aad gacantiina wax ula timaadiin. Kadib markuu Faransiisku Caaq Ismaaciil uu arko